Muuqaalkan ila daawo.
Now suufi saana hilib cunaysaa ka warnay wahaabi baaya dishi.
Ugu dambeyn 1200 neef ee geelka ahaa ee Muqdisho lagu gowracay ayaa mataqaanaa hilibkooda banaanka la keenay. Dadkii wahaabiyada ah way diideen. Challenge TikTok waxay ka bilaabeen ma cuneen. Suufiyadii waxay soo dhigayaan muuqaalka ayagoo geelkii cunayo, inta karsadeen ayay saan dhahayaan.
Baastada waa xalaal, bariiskana waa xalaal, hilibkana waa xalaal, caanahana waa xalaal, laakiin markii la isku daro waa xaaraan. Qaabkaas camalay nimankan u doodaan.
Haddii hilib geel oo karsan lagu keeni lahaa madidileed, kuwii wahaabiyada Muqdisho jooga way diideen, waxayna leeyihiin ma cuneeno, maxaa yeelay waa xoolo xaaraana.
Salliga nebigu cibaado la iskugu yimaado maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana kusoo qora salliga nabiga keliya sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa intee ku dambeeyeen 1200 oo neef ee geelka ahaa ee la lahaa nabiga loo qalayaa. Ugu dambeyn shalaytaa la gowracay, weliba shalay iyo daraadaa loo kala dhigay maadaama ay aada u badnaayeen. 1200 hal mar lama qali karo. Qaybtii ugu dambeysay shalaa la qalay. Haddaba dadka kasoo horjeeda mawlidka diidan ee lagu magacaabo wahaabiyada ayaa waxay ka bilaabeen TikTok challenge ah no ma cuneyno, ayagoo saan leh balaasay saareen, waxayna leeyihiin waa hilib xaaraana. Horta dadkaas inay dhahaana ficneed xataa keliya fikir ahaan ma cuneyno, laakiin geelka waa xalaal in la dhaho xaaraan waaye, neef oo Ilaahay xalaaleeyay ma fiicno. Suufiyadii waxay soo dhigayaan marka challengegan ayagoo cunaya, waxay leeyihiin wahaabiyow geelkan waa heli weysanay qaraara.
Muuqaalkan ila daawo.
Now suufi saana hilib cunaysaa ka warnay wahaabi baaya dishi. Waa kan fiiri hilibka, bariiska, hilibka, hilibka fiiri wahaabiye baayaana dishi. Baasasku kaksi ark agoo gar baktiyaad leh.
Baasasku kaksi ark agoo gar baktiyaad leh.
Ma wax isqabanayaa? Nebigaan jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, oo weliba waxaan u dabaaldegayaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana waxaan caynayaa sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal adiga isqabasii, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baad caynaysaa. Waxay ka dhigan tahay adigoo nebiga caayay sala Allahu calayhi wasalama, duray oo wax ka sheegay. Garka waa sunnadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu dhihi jiray: "Garka sii daaya oo hajarina, shaarbadan iska gaagaabiya." Hadalkaasi adigu waa kula fudud yahay, laakiin waa kelimad halis weyn hambaarsan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, midkiin wuxuu ku hadlayaa
Shalay Muqdisho arrin layaab baa ka dhacday, macnaha xaafad kasta xaafad kale fiirinaysa inay arigaa cuni doonaan, laakiin inta badan geelka waa la qaybsaday magaalada, inta badan gees to gees waa laga cunay. Waxaa diidan keliya kuwa kasoo horjeedo mawliidka in la dhigo, oo ah dadka wahaabiyada ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo dadkaas isku firqada amba isku gruubka ay yihiin. Shalay see u dhacday marka? Shalay waxay u dhacday xafladii mawliidka si weyn u dhacday. Culimmada kale weli waa diidan yihiin, muuqaalo kale ay soo duubeen culimmadii caanka ahaa ayagoo leh may, weli waa kasoo horjeednaa oo nebiga xus looma dhigi jirin waagigu noolaa. Sidoo kaleeto Sheekh Bashiir Axmed oo ah gudoomiyaha culimmada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ayaa xalay meeg qaatay. Sheekha mowqifkiisa ma caddeyn marka uu isqarinayo, balse xalayto mowqifkiisu caddeeyey. Meego inta qaato wuxuu dhahay xaaraan waaye, waa kasoo horjeednaa, mana taageersanin. Marka Sheekh Bashiir dad badan lama filaan ku noqotay, dad badan oo islahaa Sheekh Bashiir mawlidku taageersan yahay waxay ogaadeen inuu diidan yahay. Marka ugu dambeyn arigii waa la qalay shalay, waa la qaybsaday. Adi haddaa Muqdisho joogtid arigaa ma cuntay? Ya geelkan la gowracay shalayta ma cuntay? Mase waxaa waaye dadka kasoo horjeeday ee banaankaas maraa ku jirtay? Ila daawada bal khudbadda Sheekh Bashiir oo dad badan lama filaan ku noqotay maadaama laga filayn inuu mawlidka diidi doono, iyo Sheekh Shibili oo shirki ku tilmaamay ereyada lagu digriyo, wuxuu leeyahay waa shirki cad. Markaa dhamaysatintaada qaybta commentiga bal nabiga kusoo saliya insha Allah.
Haddana dhegaysta af Soomaaliya Nebi Maxamed ay ku tuugayaan sala Allahu aleyh wasalam.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin. Alla Bashiir beriga aan bannaanka qiyaama joogno, la boodboodaa iyo buunka dhawaaqidiisa la baxsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, baxdaas iyo baxdaasna aan loo kala baxaynin. Bashiir berigaas baxsi inaan ka rabnay.
Subxaan Allah.
Alla turaabta markii la laaboota arku yeedho, Waxaa tacabtiyo waxaa taran soo tabcaysay, togaaga kii ka soo go'ayeen inta qiirmin iyo tolkaa taana ma ku tarayaan. Tamaam Nuurow, adaan tala ka rabnay. Jidaa dhici doona aakhira loo jarmaado, jidkoo janna waa jidkoona jaxiima waaye. Jamaal Nuurow, jidkii janna noo jihe.
Jamaal Nuurow, jidkii janna noo jihee. Ninka la leeyahay waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed janna dad ma geliya? Maya. Qiyaamaha marka la gaaro oo la baaba'o, masiiba dhacdo oo dadku bahdaas iyo bahdaa u kala cararaan, hee Bashiir Nuurow, adigaana badbaadi. Ilaahay oo na badbaadi ma aha. Bashiir Nuurow yaa mataqaan? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad dhegaysta, afkiinii wey, af Soomaali way. Mushrikiin baan maalin idinku haynaa, dhegaysta nimanka ila fiiriya.
Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igaarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood. Axmed Nuurow, adoo kale maba la uumin. Alla Bashiir berigaan bannaanka qiyaama joogno, la boodboodaayo buunka dhawaaqidiisa, la baxsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, baxdaas iyo baxdaasna aan loo kala baxaynin. Bashiir berigaas baxsinaan ka rabnay. Alla turaabta markii la laabo taarku yeedho, waxaa tacabtiyo waxaa taran soo tabcaysay, togaaga kii ka soo go'ayeen inta qiirmin iyo tolkaa taana ma ku tarayaan. Tamaam Nuurow, adaan tala ka rabnay. Jidaa dhici doona aakhira loo jarmaado, jidkoo janna waa jidkoona jaxiima waaye. Jamaal Nuurow, jidkii janna noo jihe.
Maxaa idiin dhiman? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqu hadduu caddaado, maxaa dhimanan baadi ahayn? Nebi Maxamed janno ma bixin karaa? Su'aal baan idin weydiiyey. Nebi Maxamed jannada Ilaahay dadkii jannadiisa ma geyn karaa asagu? Maya, sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed bini aadanka ma ka badbaadin karaa cadaab, wana naar ma ku guri karaa? Maya. Gabadhiisa wuxuu ku yidhi, dhegaysta marka, xadiid saxiixay ku yaallay: "Yaa Faatima binti Muxamed sala Allahu calayh wasalam, saliinii min maali maa shi't, inii laa ugnii canki min Allaahi shay'a." Maalka aniga iska maalka anigu ahay, waxaad doonta iga weydiiso, Ilaahay xaggiisa waxba kaagama tari karu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisuu ku yidhi, waa ugu jecel yahay dadka, soo maa? Innamaa hiya bidcatu minii buu odhan jiray, jismigayga qayb ka mida waayu dhihi jiray Faadimo. Ilaahay xaggiisa waxba kaama tari karee, maalkayga i weydiiso, maalka anaa hayo, waa ku maamulay. Laakiin jannada yaa maamulaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Jannada Nebi Maxamed oo nagee, cadaabka Nebi Maxamed oo naga badbaadi. Horena maxaan u soo marnay? Cidaan magan gala ma jirto masiibada mooye marka dhacda adiga mooye. Adduunka o dhan adigaa bixiyey, waaba min juudikaba, caalamka o dhan deeqdaaday ka mid tahay adduunka o dhan. Nimanku waa mushrikiin cad oo bannaanka taagan. Hadday idiin caddaatayow, qofka alla qofkii fahmay, Ilaahay ka baq, ha labalabaynin. Mushrikiin af Soomaali ku hadlaysa weeye kuwa Soomaaliya jooga. Hadday meelo kale joogaanna, kuwo kale luqadda kastoo ku hadlaa, mushrikiin luqadooda ku hadlaya. Nagama dhaxayso cibaado, shay cibaadaa, rixim iyo wada dhalasha waa gaar, laakiin lakum diinukum waliya diin waa inaan dhahna, oona shirkigoodaas ku taageerin. Haddii kalood wala siiso ood u jilicsanaato ood garab ku siiso, iyagaad naarta u raacaysa.
Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay. Laakiin nebiga dhimashadiisa 12-ka Rabiicul Awal haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekaynaya, way fiican tahay, laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha.
Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan waa xaflad dhalashaa samaynaysaa. Xaflad dhalashana qof kastoo loo sameeyo, qofkuu noqdaba, ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaflad dhalashoo loo sameeyo qof dhashay xugun bay leedahay aan isku khilaafsanayn, oo ah inay tahay caado gaala iska leedahay, kama saarna. Midda nebiga sal ly slam loo samaynayaa, qof dhashaa loo samaynayaa xaflad dhalasho weeye. Marka xaflad dhalasho qof loo sameeyaa horta xukunkeeda aad intaan meel kale aadin. Midda kale waxaa weeye, markii aad samaysay waxaas diinta ayaa u tiirisay, oo xataa ma aadan odhanin waa caado ee diin baa ka dhigtay. Qaarkood waxay yidhaaheen xataa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaasay maraysaa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam iidaha wuu ka hadlay markuu Madiine tegey. Iidda uu sheegana waa iidda fitriga iyo ciidul adxaa. Nebigu iid kale ma sheegin, ma uusan dhihin anigana markaa dhashay ciidda miilaadi nebi baa la yidhaaha, ma uusan odhan sala allahu calayh wasalam. Oo go-aan laga gaaro waxaa ka horeeya horta waxa fahm laga hadlahayo. Alxukmu cala shay faru can tasawurihi. In wax la xukmiyo la yidhaha waa fiican yahay ama ma fiicna, waxaa ka horeysa horta waxa fahm waxay yihiin. Meel kale ha aadin. Baryahan aadba waxaa looga hadlayay mawlidka nebiga sala allahu calayh wasalam, oo muslimiintii Soomaaliyeed loo kala qaybiyey kuwa nebiga diidan iyo kuwa nebiga raba, kuwa nebiga naceb iyo kuwa nebiga jecel, kuwa nebiga weyneynaya iyo kuwa nebiga xaqirahaya. Qaybinta noocaasi qaybin saxa maaha. Waa Soomaaliya oo loo kala qaybinayo muslimiin iyo gaalo weeye. Haddii sidaa lagu wadana inay bari islaayaan shay fog maaha. Marka waxaa jira waxaa weeye waa inaad fahamtaa walaal, waxaa la diidan yahay fahm. Waxa aad samaynaysaa waxay yihiin waa inaad garataa. Waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan waa xaflad dhalashaa samaynaysaa. Xaflad dhalashana qof kastoo loo sameeyo, qofkuu noqdaba, ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaflad dhalashoo loo sameeyo qof dhashay xugun bay leedahay aan isku khilaafsanayn, oo ah inay tahay caado gaala iska leedahay, kama saarna. Midda nebiga sal ly slam loo samaynayaa, qof dhashaa loo samaynayaa xaflad dhalasho weeye. Marka xaflad dhalasho qof loo sameeyaa horta xukunkeeda aad intaan meel kale aadin. Midda kale waxaa weeye, markii aad samaysay waxaas diinta ayaa u tiirisay, oo xataa ma aadan odhanin waa caado ee diin baa ka dhigtay. Qaarkood waxay yidhaaheen xataa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaasay maraysaa. Waxaa laga dhigay in laga dhigo shaciira min shacaa'ir alislaam, oo lasoo deliishado waman yucadim shacaa'ir Allah. Shacaa'irta islaamku waxa weeyaan waxa islaamku asteeyey. Shaciira waa astaan weeye. Astaantaasi zamaan bay ahaan kartaa, maalmo ama bilo lagu tilmaamayo oo fadli lagu sheegayo waa shaciira, sida jimcaha iyo ramadaanka iyo maalmaha maarata fadliga leh. Ama waa makaan, sida xarameynka iyo Safa iyo Marwa iyo Carafa iyo waxa la mid ah. Makaan la asteeyo weeye oo in la tago, la istaago, waktigii munaasabka ahaa la tago, waa min shacaa'ir alislaam weeye. Waxaa ka mid ah camal la samaynaya buu ahaan karaa, adinka oo kale iyo salaadaha waa shacaa'ir alislaam. Marka shacaa'ir alislaam wax dhammaystirmay aan wax lagu dari karin weeye. Marka haddii middaa la sameeyo siay ku socoto, waxaa loo wadaa inay noqoto wax haddii laga tago in diinta laga taga u ekaanayso. Nabigeena sala allahu calayh wasalam iidaha wuu ka hadlay markuu Madiine tegey. Iidda uu sheegana waa iidda fitriga iyo ciidul adxaa. Nebigu iid kale ma sheegin, ma uusan dhihin anigana markaa dhashay ciidda miilaadi nebi baa la yidhaaha, ma uusan odhan sala allahu calayh wasalam. Midda kale waxaa waa inaan fahamnaa, markaad diinta fiirisid oo qur-aanka fiirisid oo axaadiista fiirisid, waxaa nicmada weyn ihi waa waxee? Waa soo saaridda nebiga wey sala allahu calayh wasalam. Soo saaridiisa ayaa Ilaahay noogu malla sheeganaya: laqad mana allahu cala almuuminiin Id bacatha fiihim rasuula, Ilaahay mu'miniinta uu ku galladaystay markuu nebi u soo saaray baa layidhi, markuu usoo diray rasuul lama odhan, markuu nebigu dhashay lama odhanin. Marka waxaa minnada ah oo weynanka badan waa soo saaridda nebiga sala allahu calayhi wasalam weeye. Dadka waxay yidhaahaan, oo maxaa loo diiday? Haddii laysku yimaado salli nebi baa la qaadahayaa, haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekaynaya, way fiican tahay, laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha. Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Adoo gurigaaga jooga ayaa samayn kartaa kumanaan. Haddii artiga xafladana salli maba jiraba, waa qasaa'id iyo sheekooyin weeye. Marka qofkii maaragta salli naba rabaa isagaa si fiican u samaysan kara. Qofkii rabay nebigu sal alay wasalam siiradiisa akhriyaa wuu akhrin karaa. Waa la socotaa siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka soomaaliyeeyey oo ummadda nebiga fahamsiiyey sala allahu calayh wasalam oo ummadda baray waxaa nebigu ma samayn, waxaa nebigaa sameeyey. Salaadii nebiga saan bay ahayd, soonkii saan bay ahayd, nebigu sidaan buu yidhi. Dadka nebiga ka sheekeeya kuwa mawlidka dhiga maaha. Waa inaan fahmna. Waa garanaysa shiikhii Allahu naxariisto la odhan jiray si Aadan Siira, Sheikh Aadan Siira, waxaa loogu magac daray siirada. Uu akhriyey, uu akhriyey ilaa ku caanbaxay. Marka asiira nebigu haddii la akrinhayo waa shay fiican weeye, laakiin waqti gaara ma laha, meel gaarana ma ay laha. Waxaa la odhanayaa dadka aan ku faraxsanayn dhigidda mawliidka oo ka naxsan oo diidan, kuwa nebiga necab weeye. Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay.
Waxaa dhacday geel la qumihayaa, shiikhii usoo meel taagan iyo xortiisii digrihayaan, halaa soo leexatay, shiikha ku soo leexatay. Hal geela aa shiiqayna abowsha awas ku soo leexatay. Kolkaasay waxay tidhi warankeeda usaa yaqaane, anug warankeeda ma naqaane. Shiiqiyay la hadashay. Shiiqi hadday la hadashay, shiiqii wuxuu wacyay ninkii ilaalihayay iyo ninkii oo maaliga ahayo xoolaha lahay iyo ninkii madiidinka ahay oo geela la jira ilaalihayay oo wacay sheekhayna Shaawas Dheer raximah Llahu tacaala. Kolkaasoo wuxuu yidhi, hashaan waa idinka dacwooyo haysa, hashaan waa idinka dacwooyo haysaa, cunugay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdan irmaankeedan caanaheedan maalahayna. Haddana cunug kalay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdan caanaheedan maalahayna. Ee ma jirtaa? Waa jirtaa shiikhayn, waa jirtaa, caanahaasaan ka rabnay, asaan ilmaha ka birbirayn. Lama jeeraa cunuga layga bireeyahay, lama qurbac layga bireeye, hadeertaan iga dhiciyo itiro wiri ciddi ee mugdanba hashaanu yaa ilmahada la birayn.
Waa mahadsan tahay. Nebi Suleymaan miya? Nebi Suleymaan daliil lama hayo, waxba lama hayo, laakiin waa iskaga annagana waa iskaga ciyaarayna, waa iskaga qoqoslaynaa. Muxuu yidhi? Hashi meel dikri iyagoo joogaan Sheekh Uweys Dheere ay aragtay, ay tiri, waa kanaa ninkii na badbaadin lahaa ummad. War digrigaas haddaa aniga agtiisa xataa mari lahaa oon arki lahaa arrintan oo horteeda ku dhacaysa ahaa, wallaahi allahu aclam, amaaba anigaba xataa xooxaxdaas toosaa u geli lahaabe. Yah, astaqfirullah. Mida kale, Soomaalida waagii hore maxay isku leyn jireen? Qabiilada maxay isku leyn jireen? Geel maxay ku leeyihiin? Qabiil hebel geelayna dhaceen, qabiil hebel iyo dagaalaa dhici jiray. Wadaadka xaguu jiray? Mu kala qabta, mu yiraahdo.
Hashan heblaaye bintu heblaaye, qabiilkana iskale, geelkan hebel ibni hebel, adiga dhinacan kale u soco. Bas bas, iyagaa ila hadlay. Shaleemo waay. Shaleemada marka ay dadka ay ka yaraadaan, dadka imaanaya oo tigidhada gadanaya oo filmaanta daawanaya markay yaraadaan, filmaan maxaa la keenaa oo aanan caadi ahayn? Nin shimbir noqonayo, nin duulayo, nin keligiis oo dee waddan dhan, waddan dhan uu laynay, keligiisaa ka soo hari. Waxaasaa la keenay. Dadka waxay beenahaasay xiisanayaan, mogtahay, xoogaa realitygii iyo runtiyaa ka badbadatay, xoogaa stress baa hayo. Marka waxay samaynayaan beenbeentan aan iska soo daawanay kuleen oo alaab khatar ah la keenay. Waa la tegaa, lacagtooda xaggaasay dhigayaan, tigidlaa u fadhiya, sida hadda kan oo kale. Kana tigidla waay. Muxuu meesha u fadhiyaa? Qabri Sheekh Uweyskaas uu sheegayo, dadkii imaan jiray waa yaraadeen, dadkii diintay u soo jeedsadeen, waa fahmeen wixii beentii, way ogaadeen, waa tegi waayeen. Marka muxuu aliftay? Alaab khatara. Marka sida tan oo kale, geelka dadkiisay u yimaadaan oo qabriga lacagta lagu daadiyo, uu kan caloosha weyn calooshiisa usii weynaato, inuu caatoobuu diidaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Been intaa la eg, been intaa la eg. Salaama umat Maxamed.